Yuusuf Ibraahim Googo iyo xogayihii guud ee hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa shaaca ka qaaday barnaamij cusub oo ay ku foogan yihiin isaga iyo sidoo kale aqoonyahanno kale oo magac iyo maamuus ku dheh bulshada Somaliland, kana maran kumilanka asxaabta siyaasadda, kaasi oo ku salaysan in musharaxiinta xilligan u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland ee kala matalaya xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani la isugu keeno goob fagaara, laguna weydiiyo su'aalo tira badan oo ku qotamo horumarka bulshadan iyo caqabadaha ilaa hadda bulshadu ka kaban laadahay ee sida taxanaha u soo noqnoqda, sida ay u kala qaabilayaan. Si buu yidhi meesha uga baxdo yooyootanka inta badan warbaahinta ay isu mariyaan mas'uuliyiinta musharaxiinta, islamarkaana mar kasta ay ku niyad jabiyaan shacbiga reer Somaliland ee si weyn hamuun ugu qaba helitaanka dal xora oo horumarkiisa lama jeerto. Waana kan isagoo sharaxaya.
Aynu u samayno saddexda xisbi, saddexda murashax ee madaxweynenimada u ordaya ee ay soo saareen, inaynu u bedelo wax la yidhaahdo debate, political debate, oo saddexda murashax maadaama ay ku socdaan madaxweynihii reer Somaliland Republic next 5 years, in aynu u qabano political debate oo isugu keenno meel 3da bilood ee soo socda bacda Ramadaan, bisha July iyo bisha August iyo September, saddexdaa bilood oo laga dooranayo wakhti habeena oo muhiima inaynu meel isugu keenno, iyada oo la soo ururinayo su'aalaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha ugu muhiimsan ee waddankeena yaalla iyo waxyaabaha ay murashaxiintu focuska saarayaan. Ayaanu ku howlanayn inaanu isugu keenno miis, iyada oo aan rajaynayno inay jaamacadaha waddanku ay qabanqaabin doonaan. Qaabka iyo farsamada iyo sida loo qabanayo iyo technicalka iyo wuxubana way soo socdaan, laakiin miinku waxa weeye ugu weyni inaynu saddexda candidate ee u ordaya madaxweynenimada reer Somaliland inaynu fagaare isugu keenno goor habeennimo ah oo live laga dhigo, TV-ga la doorto. Markaa su'aalahana aan qof waliba weydiinay la soo ururiyo, su'aalo macluumaada la soo ururiyo, deetana la yidhaahdo: bal nin walowba, murashax walowba, waxyaabaha aad focuska saarayso iyo waxyaabaha aad uga jawaabayso baahidan la soo koobay ee waddanka lagu soo ururiyey Inter, leannahu haddii qof waliba wax weydiiyo boring bay noqonaysaa. Marka dadkii iyo waddankii baa laga soo ururiyey su'aalaha ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee waddanka taalla. Deetana kuwaasaa la odhanayaa ka jawaaba haddii Ilaahay idmo. Deetana arrinkaygu saasuu dooranaa. Bal matalan waxaa ka mid ah: you going to be president for next 5 years, murashaxow, murashaxa Kulmiyow, ka Wadaniyow, ka Ucidow, 5ta sane ee soo socotaad madaxweynenimo u ordaysaa, maxaad focuska la saarayaa? For example, nabadgelyada iyo ammaanka maxaa kaaga meel yaalla? Maxaa kala yihiin ammaan, peace, peaceful, secure and security? Waxaa ka mid ah aafooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda sidaad u abbaaraysa. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo lacagta Somaliland ee meesha ka sii baxaysa, iyadoo lacagtii localka ahayd ay noqotay dollar. Waxaa ka mid ah arrimaha ictiraafka xiriirka caalamiga, immigration iyo immigrantiga ayaa ka mid ah, oo dadka waddanka ku soo haajiraya iyo dadka ka haajiraya maxaa kaaga meel yaalla? Sidee baad u focus garaynaysaa? Sidee baad u managing garaynaysaa? Musuq maasuqa iyo corruptionka sidee baad wax uga qabanaysaa, ula tacaalanaysaa? Yani haati burhaanak, u sharax ummadaada ku dooranaysa ee codka ku siinaysa waxyaabahaad ku qabanayso. Ku dhaqanka sharciga waddanka iyo dastuurka, xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida. Waa in saddexdaa murashax, bal matalan kuwani waa hordhac su'aalahani, laakiin waxa weeye waa la soo koobayaa, waa la cilmiyeynayaa baahida siday planning iyo implementation ay ugu samaynayaan, qorshayn iyo kala horumarin. Waynu download garaynaynaa odayaasha saddexdaa. Marka matalan bisha Julaay oo kale, habeen shaqada laga nasanayo oo Jimce soo gelayo, Khamiis maanta tahay, 8da Julaay oo kale ama 6da Julaay oo kale, August 6deed oo kale, Sebtembar 4teed oo kale, in ay fagaare isugu yimaadaan. Waxaan rajayn lahayn inay noqoto jaamacadaha lagu qabto waddanka. Waxaa la dooran doonaa saddexdaa wareeg ay isugu imanayaan ee ay lagaga jawaabayaan baahida waddanka iyo siday u managing garaynayaan, inay jaamacaduhuna ka qayb qaadan doonaan. Waxaan halkan kaga codsanayaa jaamacadaha waddanka, anigoo ammaan iyo sharaf u haya, inay ku daraan qalinjabintan ay samaynayaan inay research sameeyaan, maskaxda tuujiyaan. Alkhulaasa waxa weeye saddexdaa oday innagoo sharciga u marina, sida sharcigu qabo innagoo u marina, oo aynan iska bilaabanayno nidaamka waddanka iyo xeerka u yaalana ilaalinayno, waa inaanu saddexdaa murashax isugu keennaa goob saddexdaa bilood habeen ka mida mid walba la mariyaa waqti ilaa 2 saacadooda ilaa 2 saacadood iyo badh. Break time baa la qaadan doonaa, brief baa la qaadan doonaa, cashaa ku jiri doontaa. Yacni waa barnaamij aad u useful ah.
Marka labeenta ummadda ayaa la casuumi doonaa. Waxaa la dooran doonaa TV live ah iyo weriyaal murbaxay oo dhexdhexaada oo su'aalaha si fiican weydiinaya. Su'aaluhuna waa same question. Deena waxaa la qiimeynaya murashax walba maskaxdiisaa la tujinaya, halkaasa laga eegaya. Waynu ku helaynaa creditna, waynu ku helaynaa. Su'aaluhuna waa iska for example, laakiin kuwo kalena way noqon karaan, kuwana ka mid bay noqon karnaa. Hawshaasaanu wadnaa doonaa. Deedna magaalooyinka la dooran doonaa saddexda habeen, saddexda magaalo ee lagu kala qaban doono. Taasaanu aanu ku hawlanayn, insha Allah inaanu ka madhilino ayaanu doonaynaa. Dhibaatana kuma jirto.
Su'aal ba in badan oo ka mid ah dadka ku daawanaya, siyaasiyiinta laftarkooda, musharaxiinta doodan dhex dhegeysaan ay isweydiinayaan markay dhegeystaan dhawaaqaagan. Waxaa ka mid ah dadka soo qaban qaabinaya, sidee lagu soo xulanaya? Dadkaasi ma noqon doonaan kuwo asxaabta ka madax bannaan, mise waxay noqon doonaan kuwo xisbiyada ku milan oo su'aalaha laftarkooda ay diyaarinayaan xisbiyada u soo kala sharaxa si ugu jawaabi karaan? Miyaan la odhan karin marka halkaa fishil baa idinka iman karaa?
May, waa independent persons baa doodan hoggaaminaya. Waa inuu ka madax bannaanaada dhammaan saddexda xisbi, waa inuu ka madax bannaanaadaa urur gaara, waa inuu yahay qof aqoon-yahana oo madax bannaan oo aan cidna ku xidhnayn, ee freeah oo dhexdhexaada, dad dhexdhexaada oo free aan cidna ku xidhnayn. Haddii kale ma noqonayso dee wax dood wanaagsan ma noqonayso, xiisana ma yeelanayso, cadaaladna ma noqonayso. Marka bilmatalan aniga oo kale haddii la leeyahay waa politician, waa nin siyaasadeed oo ama meel buu jira, kuma jiro, fikradda waa la keeni karaa.
Barnaamijkan ayaa haddii sida ugu macquulsan uu hirgalo, waxaa shacbiga Somaliland u kala caddaan doonta hogaaminta talada dalka cidda ay ku hubsanayaan iyo cidda aan u qolmin, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.